Ceerigaabo caawa dhan afka hadduu soo celceliyo, Ceerigaabo caawa nafar kama joogo, wuu ogyahay. Guryihiisii in la karaystay la qaatay wuu ogyahay. Deegaanka intaan u jirana waa ogyahay. Halkuu iga soo dhaafi lahaana waa ogyahay.
Inaad way
Ciidamada halkii joogana waa ogyahay.
waa ma isku darsanaysaan?
Eeg, Maya, anigu dee ninka soo qabtay ma garanayo.
Hadalka miyaa isku darsanaysaan dee?
Anigu ninkaa qabtay kula hadlaya. Aniga caawa waad ogtahay halkan joogo. Been kuu sheegi maayo. Halkan joogo waad ogtahay. Adigu halkaad joogtana waan ogahay. Ceerigaabo gudaheedana inaan kaa saaray waad ogtahay. Kumana soo noqonaysid. Waa hadalkii ugu dambeeyaan ku idhi. Kumana soo noqonaysid.
Haye, way inaadeen.
Su-aasha weydiinaysa Sakariyo.
Bal horta War bal horta ninkii
Su-aasha horta su-aal fiican. Su-aal fiican horta inaa weydiiso waa ku wanaagsan tahay oo tiraahda dee anigu meeshaan aan banaystaye, adigu awoodaad haysid bal itusi.
Haa, eeg.
Cabdikariin, su-aal hal su-aal baan ugu weydiinaya.
Eeg, anigu ninka waxaan u sheegayaa.
Hal su-aal baan.
Eeg, ninkan anigu waxaan u sheegayaa.
Kuwii u hagaajinaysaa mid baa soo qabsaday, nin baa wuxuu igu yiri isagii baa qabsaday, kuwiina halkaasay ka qalinaysaa. Bal waaya, dhamays.
No, no, ninkan waa faani karaa, hadal waa odhan karaa, waxaa doonto waa shubi kartaa. War xidiguhu, anigu midun baan kuu sheegaya, xidiguhu halkii shalay ma joogaan. Degma Ceerigaabaad ka hadashay. Degma Ceerigaabo iyo deegaanka kaaga dhow caawa halkaad ka joogto waad og tahay. Aniguna halkaan ka joogo waad og tahay.
Adeer Sakiyo, hal mid ma ku dhahdaa?
Muudgal, muudgal.
Horta ma ku dhahdaa?
Maya, hadalka horta aan kuu dhameeyo.
Waxaan iyo
War horta hadalkaan kuu dhameeyo. Ceerigaabo gudaheeda caawa inaan xataa hal qof kaa joogin waad og tahay. Banaanka Ceerigaabo iyo deegaanada kaag dhow iyo halkaan anigu joogana waad og tahay. Ciidankaygu halkay caawa difaaca kaga jiraan iyo kuwaagu halkay difaaca kaga jiraan intaba anigu waan ogahay. Ceerigaabo inaan kaa saaray, martidaadii ka saaray, ehelkaagii ka saaray, aad qaxday adigoo baqasho u baqaya. Walow anigu markii hore aan ku lahaa magaalada nabad u deganaada, laakiin aad kibirtay. Inaad kibirkii aad shalay kibirtay, wallaahi bilaahi tallaahi inaanu Ceerigaaba kuu soo celinayn. Anigu mid baan kuu sheegaya. Tan kuu sheegaya waxay tahay kibirkii shalay toole aad kibirtay Ceerigaabo kugu soo celin maayo. Shalay haddii in badan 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 ka taliyey oon wanaag ka taliyey.
Waayahay, muurka gal inaad adeer ninkii hore waa hadlay.
Caawa nabadii ma jirto.
Bal horta kufida waaye nin horena waa ila hadlay.
Caawa nabadii ma jirto. Laba ciidan Labada ciidan ee hor fadhiya waad ogtahay halkay kala fadhiyaane.
Haye, gal
Xabad soo gaarna xabad baan ridayaa.
Waayahay, inaad horta de muurka igal. Waayahay, war nimankan horta mid baa soo qabsaday, horta hadalka waa isku soo dardarsateen. Mid baa halkaas soo qabsaday oo yiri garweyn baana.
Anigu GB Ama GB-yada aad adigu wadato lama sheekaystay, GB aad wadato waxay.
Waxa uu ka akhriyey. War ma garanayay mid Yusra Harti oo nafar Yusra Harti oo idinkaa buu ahaa kaasina.
War adaa GB-gaa watay. GB-yada adigu wadato anigu lama sheekaysta, ku soconaya.
Dee anugu maana ma garweyn baan ahay, maanaa ugu watay.
Damay GB-yada adigu wadato anigu lama sheekaystay.
Idinku ahaa. War anigu wax GB la yidhahdana ma aqaani. Inaad ninkaas idinku ahaa meeshaasuu soo qabsaday. Wixii uu akhriyay hadalkiisa wax muhiima kuma jirin. Waxa weeye wuxuu yidhi dad baad wax ka sheegtay. War anigu dee siyaasad unbaa laga yaaba inaanu ka sheegno, waa laga yaaba siyaasadda aan ka hadlano inay dadku xoogaa yara diidaan, laakiin siyaasad unbaa laga yaabaa inaan sida kuwiin ay qolkaa siyaasadda ugaga hadasho oo ay wax u falanqayso maalintaa waxaa jira baa laga yaabaa inaan wax u falanqayno. Halkaasaan kaga tegayaa ninkii miskiinka halkaa joogay. Waxaa soo hadhay Saki niyow caawo dhan wuxuu kusoo celcelinayaa anigu meesha ciidankaygu joogo waa taqaana, adiguna ka meesha waa inaadeer maxaanu meel joognaa? War waa isu muuqanaa baanu ku nidhi. Adigu hadda meesha aanu joogno hadda waxaad ahayd 150 kilomitr baa joogtaane, duleedka Ceerigaa baynu wada joognaa inaadeer. Ninkii halkan miskiinkaa hal kelmadaa hadalkiisa iga raacday. Halkana wuxuu ka yidhi dibqarax baa xoolahaygu daaqa. Miskiin miskiin ahaad, dibqarax waata halkaasay ku taalaaye, afkaa idinkaga hadhay oo dibqarax baynu joognaa. Wax idiin noqotay sawir baad ka dhigatay.
GB-ga ahayd wadato adigu ha jawaabin. War anaa kula hadlaya. Qof aan la garanayn, aan garanayn ha u jawaabin dee.
War muurkan War muurka noo gal ninku meesha wareedhe hadalkii ninka naga raacay baanu laba kelmadood leenahay.
Anaa kula hadlaya.
Ebel sug lidad baan dhegeysanayay. Ninkan maxaa ka qaldan? Ninkaas halkaas wuxuu ka yidhi, wuxuu ka sheegay horta bay nimankani ka sheekay. Waxay yidhaahdaan kusoo celceliyaan dibqarax, fiqi fuliyey tageen, dibqarax dhulkan ay ka hadlaan aad uga ay ka sheekeynayaan. Meesha aanu joogno caawa isaguna meeshu joogayo. Xitaa ninkaas hadda waxa uu ku hanjabayaa oo leeyahay oo uu akhriyayo waanu is hortaaganahay. Walaahi caadi bay noogu muuqdaan. Dhuurta meesha la yidhaa Dhuur Madare banaankeeday joogaan nimankaas ku dhuumaalaysanay. Bal wakaasi wax kale ha sheego ninkaas meesha ciidankooda u joogo kala sheegayo waa ke bannaan iyo buurnaysa markaaya gudbana in adeer yaa.
Deegaankana waa wada naalnaa.
Waaye, ma ciidanka meeshuu rabay, meeshuu joogay in lagu sheega rabtaa?
Dadka deegaanka Dee ma ka war haynaa in adeer soo deegaanka ma degenin.
Marka ugu soo celcelinaysaa.
Meel ay dee sidaa wuxuu leeyahay meeshaad joogtaan baanu garan. Bal horta sugde wareedh sirdoon maxay tahay? Hadiyo habeen maya, anigu maya, horta waxa weeye iska daa, waxa weeye wallahi billahi taa waxa gudaha magaalada Maya, Ceerigaabo
Hadalka kusoo celcelinaysaa qofka waxaad kusoo hadalka inuu dhaho halkaasaa joogaa, adoo halkee joogtaa?
Ha, maya.
Haa.
Maya, maya, de waanba inaadeer waanba ognahay. Dee kuwiin Mahiil baa kaa tahay dee, horta mahiil bay kaa tahay kuwiin.
Sakariya wuu ku fahmay. Midda labaad.
Bal sugde.
Wiilka hadda wuxuu ku weydiiyey.
Sugde. Dee bal horta sugde, war bal ku sugde, sugde, war kuwiin war yaa kuwiin baa iga qabta.
Maya, wiilka hadda jaamaca kuu soo saaraya. Jaamac wuxuu yidhi su'aal muhiim ku weydiiyey. Sakariya ka bood maahane. Su-aasha ku weydiiyey waxay tahay, adigu anuu ma soo dhex galo ku yidhi, ninka la yidhaahdo Daarood ma soo dhex galo, kama kala dhex kalluumaysto.
Niyo kuwiin Dee kuwiin in adeer dee waa
iskuma diro. Waaya iskugu dirtaa ku yidhi saaqa oo qolkaaga saaqa aad tiraahdaa hebel adigu kuma jirtid, waa lagu qabto wallahi caawa.
Wallaahi billahi waxaan ku qoslay dee kuwiin kuwiin mahiidka Waayahay, dee kuwiin mahiidkaa ku gaadhay hadalka ma ka hadhaa in adeer ninkiina waaba cararay.
Wallahi weydiiyey. Hiidkiyaa bay gaaray.
Ninkiina waaba cararay.
Hiidkiyaa gaaray.
Hiidkaa ku gaadhay bal horta sug, waa Horta bal sug dee, horta labadaa kelmadood aan idhaahda inaad sugdee, ninkiina waa cararay.
Yaa, saki wuxuu ka mid yahay.
Horta waxaan kuu sheegaya kuwiina inaad intaa iida Dee ma dhameeyaa?
May, horta hal su'aal baa ku weydiiyey. Intaada horta waa war badan. May, horta kaada.
Horta ma dhameeya inaad Ya ilaahay, nimanku waa isugu kay tegeene, bal horta sugde, waxba isku soo dardarsaday, aan ka jawaabi horta sug.
Ani hal su'aalaan ku weydiinaa, ka jawaab. Haye, waa kaa qalday.
Gabadh ha igu noqon, gabadh ha igu noqonay. Bal horta markaan dhameeyo hadalo, nimanka nimankii baa ku aamini weyday bahasha ile niman baa hadalka hadlayay.
May, waa ku aaminaya si fiican ugu aaminaya.
Waxaan kuwiinay Hay, bal sug inaadeer kuwiinay, horta waxaan kuu sheegayaa, waxaad tiri inaadeer Macedoon baa tahay, ma ciidanku meeshay joogaan baa iska daa meeshay joogaane, waxay meesha u yaallaan waanu garanaynaa. Duleedka magaalada Ceerigaabaanu joognaa inaadeer, deegaankana waa deganahay, xataa wadda wadaanu u naqaanaa meesha, waa dhulkii deegaanka xoolaha iyagu daaqi jireen. Wadda wadda dhulka markaadan aqoon iyo markaad degantahay way kala duwan yihiin. Meesha xitaa naloo sheego dhaa meeshaasay joogaanba, waxaan u garanaynaa inta soo gasha, inta ka baxda, meesha ay wadadaasu tagta bahalka. Dhulkan waa dhulkii aanu deganayn oo dhulka iyagu dhulkan maanta
Waa inaad ma deganidin daaqsinka kibirka waxaa keenayba inaad dhulka daaqdiin, inaad daaqdiin aad keenteen.
Daaqsin baa sheegaysaa. War maaha. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaahay baan ku dhaartay, iska daa inaadeer iska Baahantay meesha maanta maya.
Aabihiina ma laha. Daaqsin baa xoolihiinaad ka daaqsatiin.
Dee waryaa ilaahay yaqaana.
saasaad ku barateen.
Waayahay.
Haa.
Dee bal bahalka dee war horta iga sugaan dhameeyo kuwiin muur
Ay, wallahi Bahanta dhul ma laha inaadeer, dhul ma lahaa. Afar xaboo gubataa.
Sugdeena kuwiin horta aan war bal aan dhameeyo subtan hiidka, war wallaahi waa iga qabataa. War Axmed oo aad baan kuu salaamaya. Dee kuwiin inaad raba sugdee horta may waxaan kuu sheegayaa. Haa, horta kuwiin waxaan kuu sheegayaa, nimankii halkaa way wada hadleen inaad hadalkan way isku darsadeen, bal laba kelmadood bis baan dhahaya. Waxaan kuu sheegayaa kuwiinay, Sanaag horta waxaa horta ilaahay xamdigiisa aan ku faraxsanahay, runtaan kuu sheegayaa, Sanaag, koonfurta Sanaag iyo bariga Sanaag, meelahaasi ma leh meelo dabiiciya. Dabiici waxaa la yidhaahdaa buuro ma leh oo togag ma leh oo meel naxanibi karta oo ciidanka iyaga hadda hor istaagi karta ma leh. Waxayna u hor istaagin sababtoo ah dagaalku markuu dhaco qolo unbaa laga adkaanaya. Qoladaas markii laga adkaado, dee hadday buura kaaga cararaan ama godad kaa galaan ama toga dhinaca kale, way yara adagta, way yara adagta. Laakiin Sanaag ilaahay waxaan ku xamdinaqaynaa, anaguna hadda kalsooni waxaanu ku qabnaa dhulkan dabiici ahaan ee lagu dagaalamayo si fiican baanu u naqaanaa. Waxa keliya oo dhulkaasi ay xitaa male, xitaa dooxooyinku kuma badna dhulkaas Sanaag. Xagal iyo dhulkani waa dhul bannaan oo dhagig ah, waad aragteen intiina badan. Marka horta waxa weeye meeshaas kaba adag baa la xidhanayaa, madaafiicdayada iyo weelasheeda indhaha gudgudan way imaanayaa, qoryihii madmadooba iyo gaadhayaashii madmadooba khundiga ahaana way soo imaanayaan nimanka halkaa ka horta bal sugdee, waa bal horta sugdee.
Fiiri dee, waa imaanayaan. Waaye waa deganahay maaha.
Maya, horta Hadday Maya, way imaanayaan, waxaan ka wadaa.
Fiiri. Way imaanayaan. Aadan lahayn aad kusoo duulaysaa, kabaad adagaan soo xiranaynaa.
Ma inaade ma horta sug bal horta.
Wallaahi bilaahi tallahi waa mucjiso, wallaahi bilaahi waa imaanaynaa, kabaa soo xiranaynaa adag.
Fiiri bal horta sugdee.
Daaqsin baa noo ahaan jirtay.
Horta bal haye bal sugdee.
Geela ka Haa, habar yoonistaana siisoo daaqsadana tiri kabaad adaga soo xiranayna, waa imaanaynaa.
Yaa ilaahay. War dee bal horta hadda bal horta sugde waaya, horta sug, horta baya sug inaade.
Soo socotaa niyow. Qaybta waxa weeye gabadhaas Hibe maxay magaceedu ahaa horta magaceedu?
Hibaluure miyaa talo magaceeda?
Kun oo
Duni maxaan ka dhacday ayaa halka ay gabadhan soo dhaaf social media dunida geelgeel.
Kasar kasar. Hadda sheekadu waxay taagan tahay RRA iyo Raxaweyn ka sugay bay tahay. Soomaalida kale waa laga quustay. Hawiyena dee ile waa ninkii ku abaaldhacay oo dee waxba siin maayaan, hal cod xitaa siin maayaan. Okay, tan waxaa kuu soo hadhay Siciid Cabdilaahi Deni iyo Dhulbahantaa la tegay iyo taasi waa wax annaga noo taalla weeye. Taasi haddii doorashadu ay noqoto qof iyo codna, dee nin waliba intii Ilaahay uu ka dhigay buu wax ku helayaa oo ha la ogaado. Ilaahay baa dadka qaarna badiya, qaarna yareeya. Marka taasaa horta cod nin waliba uu ku helaya, ha la ogaado. Nin walba intii Ilaahay ka dhigay buu wax ku helaya. Haddii ay noqoto deegaana, nin walba deegaanka Ilaahay uu siiyey ee uu gacanta ku hayo ayuu wax ku helayaa, taa ha la ogaado. Haddii la yidhahdo qaabkii horaa wax lagu dooranayaa, systemkii hore iyo nidaamkii hore, annagay noo taallaa, annaga iyo qolada Puntland markay noqoto, Khaatumo iyo Puntland, ama haddii ahaan la israaciyo Harti ahaan, annagay noo taallaa qaabkaanu isula dhiilgaraynayno, qaabkaanu wax u qaybsanayno, qaabka aanu doorashada isku taagayno, taa ha la gaadho. Meesha waxaa taalla bilxaqiiqiyan nimanka Hawiyadda iyagu warkoodu wuu cadiya. Xasan Sheikh baa u taagan, waxaa u taagan ninkii loo odhan jiray Sheekh Shariif Cabdiraxmaan baa u taagan. Xaggan waxaa taagan Xamse Axmed Madoobe baa u taagan doorashada. Waxaa u taagan ninka la yidhaahdo Deni, Cabdirasaaq Khaliif baa u taagan. Marka nin awalna dee anigu malayma inuu la tartami karo nin awalna janis meesha ku yimid oo by janis dee beela ay ku siiyeen beeliina hadda wax wejigo ka dhexeeya aanay jirin. U malayn maayo inuu janis halkaa kuley uu ku soo baxo. Nin jeebkiisa iska maamuli karana dee ma aha. Waa xaqiiqada wey. Farmaajo nin jeebkiisa waa hadda taagan. Raxaweyn baa isku hadlaya. Raxaweyn dee Soomaalida marka tirada la eego, waxaa hadda lagu xisaabtamaya codka Dir iyo codka Hawiye, codka Daaroode. Dee Raxaweyn hadda marka la eego xaqiiqiyan waa laga helaa cod, laakiin cod wax kala gooya maaha. Waa runta marka laga hadlo oo dee anoon beesha waxba u dhimaynin oo beel sharaf le ay tahay. Marka nin haddana kale dee lacagta awalba isagaa la aaday doorashada, lacag uu Puntland kala yimid bay ahayd. Cabdirasaaq Khaliif waa sida aan idiin sheegay, shirkadda ugu weyn Africa ee maanta ugu qanisan ayaa la daba taagan lacag. Xasan Sheikh intii uu urursaday iyo intii uu haystayba ka badan. Axmed Madoobe de waa ninka meel dhan buu haystaayo, intaasaa isaguna uu sitaa. Farmaajo waa ninka keliya ee isku halaynaya maanta Qatar iyo Raxaweyn. Waa runta marka laga hadlo. Marka anu u malayn maayo inuu ka jaanis fiican yahay berigii qiiradan waa lasoo dhaafay iyo khiyaaliga waa lasoo dhaafay. Qiiradii Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliyaan soo celinayaa, Soomaaliya, sheekadaa way dhammaatay hadda. Waa lagu kala dhaqaaqay sheekada, waa la ogaaday. Dee magaranaysaa, nimankii Hawiye awalba iska qiiraysnaa xaqiiqadii bay ogaadeen, in lagu abaaldhacay bay ogaadeen, are Maxamedow soo baxdii bay ogaadeen. Cid dambe oo meesha beenbeen ay ku geynayaan ma jirto. War marka laga hadlo iyagaana keenay awalba. Marka anu niyo kalsooni weyn baan qabaa qoladan reer waqooyi maaragta laysu ruxayo. Wani anagu luuqad baanu leenahay gaaraanu ku wada hadallo. Nimankaa reer waqooyi, qaab reer waqooyi Xamar jooga ay isugu xidhan yihiin oo u wada hadlaan. Rajo fiican baanu ka qabnaa inayna siin doonaan codka haddaan iyagu isa soo taagaynin. Hadday annaga noogu yimaadaanna waxun baanu ku heshiin doonaa. Hebel baa qaatay, hebelna maahae, waa niman maslaxadooda ilaashanaya weeye. Cidina nagama xigto. Waa markaa runta idiin sheego, dadka isku dhedhejinaya oo dhan, war cidi nagama xigto nimankan. Kaa hadda ra'iisul wasaare ku-xigeenkaaba xitaa gabadheedii dhashaan abtunahay oo meelo badan baanu isaga imanaa dadka. Marka siyaalo fara badan baa la isugu imanayaa, waa la isugu waqooyinaya. Luuqadaydaan garanayno, tii aad oran jirteen waa qaldaamiintaanu haddaanu doonno isula imanaydaan midhka garanaynin markaanu ku wada hadlayno. Haddaan iyo kuwa halkaa saaran haddaanu shidanno walaydaan midh uga garanaynin, war waa qaldaamiintii naga daadiy, daaqadood ka daadanaysaa. Marka nimaya waxaan idin leeyahay dhigta doorashadan nimankaa dhan wixii aanu ku heshiinaba, Ilaahow ictiraaf baanu idin siinaba. Arkaya ayaamahan kuwa la wareegaya ictiraaf baan in annagaaba gebigiisaba gacanta ugu hayna. Haddaanu caawadaan idhaahno waraynu labadeenu is ictiraafno, khaatumadeeda ictiraaf, anna waan ku ictiraafaya, wallahi halkaasay ka baxayaan. Saxeexa haddaanu siiyo idinkuna ictiraafa, anna waa idin ictiraafaya. Runtaa idiin sheegaya mogti. Marka annagaa wadada iyo heblaaya wadata iyo khiyaaligan xuquuqiska ah joojiya. Siyaasaddanna dad jaanis ku helay by luck Ilaahay ku keenay iyo dad wax Ilaahay hibo u siiyey baa kala jira.
Ictiraaf miyuu yidhi? War meesha nagu kala wadaniyo iskaga dege. Waa la jabay.
Oo horaad u ictiraaftay adigu, horaad inaad cajaladahaaga inaa caawa soo daadiyaa doonaysa soo wada.
Qabaxo ictiraaf, inna lilah.
Waay, soo gudbeen xoro. Waay, Salaad baa iska leh ninkaa Hawiye. Landheero, adiguna ma Majeerteen baa tahay? Landheero Majeerteen baa.
Landera waa nin siyaasi ah oo ninka dhowr jeer meel ku arlada siyaasad. Ninkii odagaa ma
Landero waa Mareexaan haa. Salaada waa ku salaamaya.
Marxaba.
Sida.
Sida.
Warag waa nin diiniya, waa siyaasi. Soo dhow.
Waa ninka Nin kale waxaan malaynaa meel qolka qol hadda ka hor aan ku doodnay Siciid laba nin duusan haddaan ku qaldan aan nin kale ku qaldayna.
Landero.
Marka nin horta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinka Doobiye. Nin horta Doobiyow waxa weeye horta waa markii kuraastan horta haddii aysan cod iyo aysan aadin, bahashu aysan noqon qof iyo cod aysan aadin oo lagu laabto, laba miday noqonaysaa. Horta inay sidii hore loo soo doorto oo hobti la aado, hobti haddii la aado oo meeshaas lagu laabtana, anigu sidaa xaqiiqda ninka hadda aad sheegtay oo maxaa magaciisii Farmaajo, anigu umalayn mahayo horta meeshaas cod badan inuu ka helayo. Sababtu waxa weeye dhankan Daaroodka markay noqoto labada maamul aad bay isku kacsan yihiin, sida hadday noqoto Puntland iyo Jubbaland, adigu wax iskuma wanaagsana. Dhankii Hawiyahana waa sida aragta, ma garatay? Marka hadduu ugu bato oo wax helo, aniga waxaa u malaynaa meeshu wax ka heli doono waa dhankan Raxan Weynta ama Koonfur Galbeed, ayadana maaragtay wax badan ma ka heli doono, ma garatay? Marka horta kaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Niyow, aniga haddii aan fiiriyo meeshaas, niyow, dadka ugu cadcad een soob oo kursigaas waxa weeye niyohow ugu hadday noqoto halka istaagi doonaan.
Habar tahay yaad alliance leeyihiin baad u malaynaysaa? Aniga anaa kuu sheegi doone, ku soco.
Annaga waa inaad sharaxan be ninka la yidhaha Doobiyo. Waxaan alliance lana kuu sheegayaa horta maamulkan waxaan alliance hadda is haysanaa dhankan hadda maaragtay xildhibaanadan khaasatan beesha Direed alliance badanaa wada haysan. Ninka Rooblaa waa ogeyd ayaan dhaweyd dham aad bay wax way iskugu dhow yihiin. Puntland sidoo kale waa aragtay alliance badan baa bahalkii kala dhexeeya oo xildhibaanadeeda iyo aad bay iskugu xiran yihiin. Galmudug iska badaa. Marka anigu waxaan leeyahay nin meeshaas ninka la yidhaahdo Doobiyow ninka ugu cadcad waa ninkaas, ma garatay? Oo Rooblaa
Way musharax ninkan Dhulbahanta ay wataana.
Niyow, horta ninka Dhulbahantu ay wataan, wallaahi niyow nin anugu saaid u garanayo horta maaha, laakiin waa arka musharaxiisa. Laakiin markii ay soo dhawaato bahashu oo doorashada la gaaro, markaas la arki doonaa ninka alliancegiisi cidduu wato, ma garatay? Laakiin nin hadda musharax noqday horena aan siyaasi iskugu soo taagin ma arkin, ma fahantay? Waxna kama sheegi kara, soo ma ogid? Marka ninka la yidhaahdo Jubbalandna hadda sidoo kale ugu dar. Marka anigu waxaan haddaan fiiriyo niyahow meeshaasi dadka ugu cadcad ee lambar 2 geli kara, anu ninka Rooblaa ninka ku cararin kara haddaan fiiriyo waa ninka Xasan Cali Khayre, ma garat? Kowdhe. Ninkan kalena oo wiilka Mareexaan Saacid, asagana ninkaasi dhankan Galmudug xogaa asagana alliance waa ka haystaa, waa sax sidaa daa sheegtay oo dhankan Habar Giirta aad bay iskugu fiican yihiin, laakiin u malayn maayo aniga dhankan Puntland inuu ka socon doono bio waana ka bax.
Way Maxamed Cali baa iska leh.
Gabaxooga anaa iskale inaadeer halkaa iga sii.
Waa
Waa igu qaas. Horta niyow, waxaan hormarayaa ninka Dhulbahantaan ku hormaraya. Horta niyow, ninka Dhulbahante dee haddii musharaxnimo loo ogolaanayo ama Mansuur Rogo waa loo ogolaan lahaa Baydhabo inuu ka tartamo, ma garat? Oo la ogyahay inuu nin Alqaacida yahay, dee qof la ogyahay inuu uu maaragtay uu goonigoosad ka shaqaynayey ilama ahan aniga dee maxkamadda sare iyo xildhibaanada iyo dadka caqliga saliimka ah leh ee Soomaalida inay ogolaanayaan xataa in mataqaanaa meesha doorashada kasoo agdhawaado. Taasi waa mid. Waxaa soo haray horta doorashada Soomaaliya way adag tahay. Anugu sidaan aaminsanahay horta hal xildhibaan wuu baxsan karaa, laakiin xildhibaanada Hawiye majoritygooda Xasan baa gacanta ku haya. Hadda Salaad siduu sheegay, alliance iyo Sacadka iyo Majarteenku waa xaqiiqo. Xildhibaanada Daaroodkuna waa qaybsan yihiin. Kuwa Mareexaan mar kasta Farmaajo ay u codaynayaan, laakiin meeshan Jubbaland la yidhahdo ilaa dhowr iyo 40 xildhibaan baa ka soo baxda oo Soomaaliya. Ninkaasi Axmed Madoobe Sheekh Shariif buu ku xiran yahay oo ah ninkii Etoobiya kasoo daayey, abaal weynna uu hayo. Mar kastana waad aragteen Sheekh Shariif dhowr iyo 40 xildhibaan buu helay oo dhowr iyo
Landheero aan kugu daray kaama dhex gelin. Koonfur Galbeed xataa kala bar waa Hawiye, soo moogid?
Maya naadir macaan, waa soo wadaa iikaadi. Niyahow, horta Sheekh Shariif Jubbaland, Sheekh Shariif baa xildhibaanada maaragtay ugu badan gacanta ku haya marka kuwa Mareexaan laga reebo. Xildhibaanada Hawiyana Xasan Sheekh baa gacanta ku haya.
Xildhibaanada Koombe Siciidani bay jeebka ugu jiraan, oo dee waa ogtiin adinku meel disputed area inaan waxba lagu soo dooranayn oo kuraastaasi Garowe yaalaan. Waxaa soo haray meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed 75 xildhibaan baa taalla. Ayagu guddoomiyaha baarlamaanka ay qaataan. Wareegyada koowaad iyo labaad waxa lagu soo dhaafo waa xildhibaanada Digla oo Mirifle ee maaragtay Koonfur Galbeed. Marka dambe sida caadiga labada nin oo isku soo harta oo badanaa noqota madaxweynaha markaas xilka haya iyo ninka markaas la soo wado, washamsi baa lagu qaadaa madaxweynaha xilka kasii degaya. 75-ta xildhibaan Farmaajo alliance xoog badan lale Lafta Gareen ahna ninka kursiga ku fariisiyey, ninka Abumansuur Robow hor istaagay, abtina u ah baa gacanta ku haya. Xildhibaanada waxaa soo haray reer Sheekh Isxaaq. Wax badan baa ka gaabsanay annagu. Ictiraafkii muddo dhan baan wadnay. Rooda kama jawaabi karo, horey baan u niri meelaha disputed areada waa ka gaabsanay si aanan xildhibaano ugu waayin. Marka Deni laftirkiisu dagaalkii Ceerigaabo waa ka gabaday, laakiin waxba kuma helayo. Habar
Gabadhan aad ujeedaan ayaa waxaa dhacday sidaad ujeedaan baa sida muuqda su'aal ka dheer baa layidhi, waxaana ay ku xaday keliya.
Xaafadaha waayo.
Dee waxaasay leeyihiin.
Fan aan waxba laga weydiin.
Kucitaanka waxaan ku xaday maahe.
Ogyahay meesha lacagtu ka imaanayso, mowqifkiisana waa bacdiyeyba oo wuxuu yidhi Farmaajo iyo Xasan isku mid maahan buu yidhi, oo xataa wuxuu dhaliilay representationka qaabka uu Xasan wax u qaybiyey iyo inuu qoys ka dhigay arrimahaas. Markaa Boqor Buurmado asaga mowqifkiisu waa cad yahay. Xildhibaanada Garxajisna Mahdi Guuleed baanu alliance la leenahay oo ninkaa Farmaajaha gacanta ugu jiraa. Farmaajona dee awal Fahad waxay iskugu xirnaayeen keliya waxay dhaqaale la'aantii, laakiin hadda iridii lacagta saliidda asagaa fadhiyaba. Marka anigu waa idiin sheegayaa sida xaqiiqada ah. Saddex nin baa ma afar nin baa kasoo gudbi doonta wareegga koowaad: waa Deni, Farmaajo, Xasan iyo Sheekh Shariif. Sheekh Dambeynta Xasan iyo Farmaajo isku imaanaya, Xasan baana washamsi lagu qaadaya. Waa intaas inaad arintaasan kusoo gaabinaya.
Okay, anaa iskale.
Waayahay.
Anaa iskale. Xorow, xorow, wuu
Ma isku xigsanaysaan?
Haa, wuu wareegayaa.
Isku soo darsada waaye.
Hiidka iyo ku gaar no mud yow, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Yow, dhegeyso.
Adaa qaadanaya.
Fiiri niyow, horta dhegeyso. Wax waxaa jira mog tahay, wax waxaa jira national ah.
Ninkii Saacid ahaa, ninkii Saacid ahaa aad buu aad waa soco ku soco.
Niyow, dhegeyso niyow, saacidii waxaa ka sheekeynaysa annagu niyow aad aad wax liyaad ma jiraan meeshan, aad iyo aad wax liyaad ma jiraan meeshan. Waxaa weeye annagu ma kala labalabaynayno musharaxa noo taagan ee awoodda badan. Aan dhamaysto, aan hadalka dhamaysto, keen xararow.
Maya, dee muud maya, ninkaan muud geli, muud ka soo baxay dee oo qaylin imaada maqlay.
Waa isaga weeye, waa
Muud geli, muud geli, anaa gaari wada muud geli.
Xaraaro asaga weeye.
Niyow dhegeysta horta, niman ha niman yow dhalinyaraa tihiin oo niman Club House iyo TikTokan halkan joogaa tihiin, weli dad fahansan siyaasadda iyo qaabka ay wax iskugu dhuftaan horta garanaya ma tihiin. Horta nimanka Hawiye la yidhaahdo iyo Mareexaan si walba ay u kala tagaan ama ay iskugu dhacaan, Hawiye mar walba ay Mareexaan, ninka Hawiyaha ah ee saxda ah codkiisa Mareexaan buu siinaya. Anaa hadda idiin sheegay, waxyaalo fara badan idin ogeyn baa jiro, sida wiilka Mareexaan kale Hawiyaha uu codkiisa u siinaya, masaalixo fara badan oo isaga kay dhex jiraa jiro. Okay, laakiin yaa hadda Hawiye falaaga ka Sacad baa
Reer Koonfur isku meel baan ku gowracanaya, Suldaan, intaan kaa dhex galay.
Ha dhegayso, ha dhegayso. Siciidani Cergaabo waa kaga baday, Siciidani Jicboor waa kaga baday ilaa Alkase Sacadkii iyo Galmudug iyo Habargidir iyo hoostuu soo gashtay, wuxuu ka heli doonaa Allah. Laakiin meesha waxa yaallaa waxay tahay, war Soomaali shalay siday u dirirtay oo doorashada hore lagu galay ee shalay dalku siduu ahaa iyo maanta dalku siduu yahay, horta Soomaalida maanta way qiimaynayaan dad caqli lah, dad Soomaalida ah. Isaaqu shalay markay dalkan joogeen, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo joogay, xilal muhiimahay ka hayeen, wasiirro muuqday hayeen, ra'iisul wasaare muuqdaa hayay yaa joogay dalka, wasiirro muuqdaa joogay, xildhibaano muuqdaa joogay, odayaashoodaa la xurmaynayay. Dad waxay ahaayeen dowlad dadkeeda gacanta ku hayso. Beelaha kalena sidoo kale, hal qabiil oo Soomaali ah maanta, fi hal qabiil oo Soomaali ah oo maanta wasiirkiisu shaqaynaya dowladdan maba jirabo. Anigaba Allah ka dhigay sidaa la aadigeed. Marka kudka guur oo qanjo u guur baa la gaaray, maadaama saalla ay noqotay xaaladda oo la yidhi duqi doona ducana ugu dara, waana dubateen mudaaraadada Xamar ka dhacay iyo howlaha socday iyo guuxaha iyo shirarka iyo waxa socday in aydan ogeyn anaa kaga warramaye.
Niyow, annagu madaxweynuhu sumcaddiisii iyo waxqabadkiisii iyo saaxiibadiisii iyo alliancediisii iyo qabiilka uu ka dhashay oo ah qabiil aan xasaasiyad laga qabin oo ummadda Soomaaliya iskugu mid tahay oo ay Soomaaliya xasaasiyad ka qabin, Hawiye iyo Daarood iyo cid walbaba, way saacidaysaa experiencegiisii iyo shaqaduu soo qabtay iyo dalka siduu shalaha uu ka soo dhigay iyo meeshuu ka soo qaaday. Way saacidaysaa reernimadiisa, ilbaxnimadiisa, ciyaal xamarnimadiisa way saacidaysaa. Dhaqaalahana way saacidaysaa. Oo Soomaalidu waxaa waaye dad jeebla yar iyo dukaan wata iyo nin adeegiisii iyo wixiisii dabaabadihiisa wato. Dadkoo dhan baa la iibsan karaa.
Somaliland waa midaynaynaa. Intaa ku dar, intaa ku dar, dib baan u midaynaynaa.
Dadka dhan baa la iibsanayaa. Dadka dhan baynu iibsanaynaa. Waxaan u iibsanaynaa dadka, waayo maanta meesha wax lagu kala gadanaya waa xildhibaano wey. Xildhibaanada lacag bay rabaan, waxay rabaan waxay ku noolaadaan, mansab bay rabaan. Ma rabaan in si maanta ku dhacdoo kale oo boqor Burmud iyo madaxtooyada digsi baa lagu karinayaa. Niyo marka waxba caawa hadalkaa iga qoraan idin leeyahay, si fiican warka igu dhegaysta. Anigu hebel hebel iyo soo hadda laba nin Mareexaana ma Saacid asaga oo weliba isku jifo ilmaadeera ma aha. Annagu musharaxa soo baxayo oo ay Soomaali dooranayso oo madaxweynaha 2026-ka waa mudan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkaas qorta caawa.
Way ninka labaad
Marka waxyaalo soo baxaya tahay. Ninka labaad ee ku soo xigayo oo codadka ku soo xigayo waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
xorowsi.
Sida ay hadda wax u dhisan yihiin iyo qaababkay wax u socdaan iyo sida hadda ay Soomaali maanta u joogto, annagoo dhan walbaba ka eegayno, waxaa weeye annagu codkan bannaanku inuu yaallaa, problemna ma jiro. Isaaqa marka yaa kuu soo haray. Isaaqu waxyaalo fara badan oo aynan ogeyn oo aan dadkan hadda aan loo sheegayn oo sir hoose ah naga dhexayso. Dirta sidoo kale koonfureed aad baan daris u nahay oo deegaanada naga dhexeeyo daris baan nahay oo qaarkood baa degmooyin annagu aan leenahay xildhibaanadooda laga soo doortayo, dadaan aad ugu maartay aan aad maartay sheeg aad u xurmayno oon aad u jecelnahay oo ilaalino oo dadka iyaga oo cunsuriyad iyo midna naga dareemin oo aad nolol nool waaye. Raxweynta waa sidoo kale waa dadkayagii. Shabeelle Biyomaalka iyo Begadiga iyo waxaas oo dadkeen. Hawiyuhuna waa dadkeena. Hawiyi Mareexaanna maba kala tegayaaba. 1991 markii la diray, 93 xamar ku shacbin. Marka wax cuqdada ma jirto in loo darsado Farmaajo. Cilb waa og tahay maanta meesha dalku uu taagan yahay. Marka waxaan leenahay doorashada bannaankay taallaaye, ninkii jeeblaha ee dekad yar wax ka soo qaatay iyo ninkii soo shaxaatamay iyo waxaas waa la kala gadan doonaa biidnillahi alkariim. Aad baan idiin salaamayaa. Dooda saa u qurxiya, personal attack iska dhaafa. Annagu bannaankaasaa naallaa.
Maya, maya, maya.
Insha Allah.
Mayogaa si fiican baad u dhigtay, siyaasi baad tahay. Mid yaroo halkan kaa sarreeya oo de isaga iska caadifadaysan orodni wuxuu yidhi nimanyow adduun waa ka daray.
Jaamacad buu uga soo baxay ninkaasi.
In adeer macallinkiisii baan ahay, in adeer macallinkiisii baan ahay, aqoon baan adii lahayn, muudgal brofesorkii baan ahay jaamacadda wax ka dhigayay.
Xor mag iska sitay intaa tiri un baan.
War muudgal, muudgal niyow. Horta wuxuu yidhi nimayow adduun waa ka daray oo waa dalleensamayn dawaarka loo rogayo oo uu kama dambayn joogo duulkii miyiga iyo jaahiliin derejo noo sheegtay ee doodda noo furo leheena lagu soo daayey. Yaa ma garatay? Marka halkaasaan kaga gudbayaa. Macnaha adigu waa daray horta, qiyaamihii bay taagan tahay. Nin shalay wuxuu yidhi dhulkaygii, wuxuu yidhi waa disputed area, mike toosuu qaatay. Wuxuu yidhi oo kaleeto maxay ahayd dee waxyaaba noocaas waa niyo. Horta haddii disputed area uu jiro maanta, haddii la yidhahdo qofkii cod baa wax lagu dooranayaa, hal tuulo oo aad leedahay ma jirto, dhaqaalena ma haysatid, dhulkaagina Al-Shabaab baa haystaa, inta kalena ciidaadiga waxba kaama weydiisa, Qorqoor baa wax laga weydiiyaa, qabso. Ninkanna markii koowaadna Sheekh Shariif baa keenay, dabadeedna iska caydhiyey, waad ogeyd, 3 bilood gudahood baa lagu caydhiyey. Markii labaadna nin Fahad Yaasiin la yidhahda, waddanka Fahad Yaasiin baa xukumayey. Aniga ha isaga kay dhigi nin waddan xukumayey. Al'aana Fahad Yaasiin baa ayaa xukumay. Ereyga uu odhanayo Fahad Yaasiin baa yidhaahdaa, wallaahi baan u odhan karin erey aan Fahad Yaasiin odhan. Dhacaa ilaa wuxuu daba fadhiyaa Qadar. Adigu marka ma sheekhaal baa tahay? You're not sheekhaal. Hadduu doono caawu kala wareejinayaa Fahad Yaasiin. Waa nin culus ninkaasi, waa ninka jaangooya siyaasadda Soomaaliya, ciduu doonuu keenaya meesha. Ereyga aad tidhi rooday kama jawaabi karana, runtaan kuu sheegayaaye, jilaac bay ahayd. Gabadhaa ka awood badnayd. Nin ragahina sidaa uma jawaabo, xitaa Xasan Sheekh baan sidaa u jawaabin, xitaa Muuse Biixi baan sidaa u jawaabeen. Miskiyo kama jawaabi karada. Gabadheedu miisaanka ay muujisay iyo bahdilaadda ku dhacday isaga wax ka dhig baad is leedahay, taariikhdiisa waa daba taalla.
2 milyan oo jeer raaligelin ka bixiyey. Inaad u soo dhowaatid maaha meelahaad boogaha ku leedahay. Miskiin baa tahay, mayg baad qaadatay, jawaabteedaan lagu siinayaa, meeshaad ka xidhid baana kaala xidhayaa. Shakhsi cuqdasan baa tahay.
Siyaasadda falaqeynayna waa dhamaysay.
Deqow Yusuf, mayo, waan soo koobay be. Sheekh, ninkan waa nin cuqdaday sidaa Maxamed Cali oo kale. Dee siyaasad uma falanqayn karo, umana dhigi karo. Si siyaasaddu qaab bay leedahay diplomatically ah oo qof jawaab baa la siiyaa. Garaadkayga laakiin ninka aniga musharaxa ah ee ii taagani cidna waxba laga weydiin maayo. Waa siyaasi caalami ah weeye. Wuu dhaafay heer local iyo wuu dhaafay, waa caalami wallahi. Lacagna waa lala daba fadhiyaa, haas baa saa ula daba fadhida, wuuna noqonayaa, waana ku tusayaa. Xulufo intaa wataa kuu sheegaya. Meeshaa horta niyow reer Laandheeraabaa horta marayo kabla laxadaaroodka marka la yidhaahdo laylkasaa maraya. Oo haddii ma garanaysaa iyagu dee marka wareegyada hore marba qoladii cod badata in la siiyo halkaa rajaanu ka qabnaa, raxan weynta rajaanu ka qabnaa, nimanka direed laftigooda rajaanu ka qabnaa. Marka siyaasaddu ha dhowto maalin walba weji cusub bay la soo baxaysaa, maanta lagagama xisaabtami karo, laakiin markay soo dhowdhowaato waynu arki doonaa wejiga ay yeelato. Bilxaqiiqiyanna bahasha anagu markaanu damacno dhankaanu doonaanu u rognaa. Dad wax bartay weeye annaga dadka noo taagan ood la socotaa. Dee gabaxoogeydii kama sheekaynayo ilaa 60kii rag siyaasiyiin usoo taagnaa saxiix Soomaaliya mideynteedii, tii xornimadii waqooyiga ee dhan walba ku lug lahaabay ahayn. Dad laakiin aan meelna kaga xusnayn taariikhihii saxiixyadii gumaysiga dhulka lagaga wareejinayay ama dowladihii hore oo xukunba Siyaad Barre uu ugu horreeyo bayjaanis ku helay, Allah u naxariistee. Dabadeedna Fahad Yaasiin dee uu halkan ka soo muujiyey baa anaga waxay doon inooga sheekeeyaa siyaasad. Goormaad siyaasad barata? Raggaa waxaa jooga raggii ku bileeyey waqooyigan iyo koonfurtan aad sheegaysa. Midda kale tala leeyahay ictiraaf baanu bixinaynaa. Oo ictiraafku jeebkaygu ku jiraa, ictiraafkan aad la wareegaysaa jeebkaygu ku jiraa. Caawa haddaan saxeexo idhaahdo nimankaas waxa weeye dalna wada lihin, annaguna waxba haysano, warqadihii aanu xafiisyada ka dhignay horena waanu la soo noqonaynaa, maca salaama. Cid danba odhanaysa dacwad baa halka idinka taalla iyo isku soo raaca iyo wax ku soo heshiiya iyo ma jirto. Runtaa idiin sheegaya wallaahi.
Iga bax, iga bax, iga bax, waa maasan tahay, iga bax.
Inaad dhameeyo. Haddaa la toosay, haddaa la
Laandheerona laba ka xaraariyo deeq geesood baa ka hore ogsiinaya.
Haddaa la toosay. Waxaa kuu soo hadhay waxaa la yidhi ee Puntland baa halkan ma garanaysaa iyo weliyow wax idin khuseeya maaha. Annagu haddii la yidhaha doorashada tii horaa lagu qanayaa, hawl idiin taal maaha. Annagu ama ha noqoto Puntland ama Khaatumo ha noqoto, wixii annaga dhexdeeda qaabkaanu ku xalisanayno, cidaanu keensanayno. Markii sidaa bahashu ay isu taagto la yidhaahdo qaabkii awal laysoo doortaa laysoo dooranayaa iyo nidaamkii awal wax lagu soo xulay bay imanaysaa. Taa annagay noo taal, hawl idinka idiin taala maahee. Idinku kurtun baad tihiin oo hal meel baad saaran tihiine. Annaga ama ka imanaya Jubbaland ama ka imanaya Puntland ama ka Khaatumo ka imanaya, wax idinka idiin yaalla maahan leeyahay. Waa nimankii mayga qaatay, anu Maxamed Cali ma sheegayo. Tan kale siyaasadda ardayda, siyaasaddu subaxba weji bay leedahay, ha soo dhowdhowaato markaasaynu arki doonaa. Ereygaygaana anu iskama idhaahda hadallada, ereygaygaa meel ku qorta. Runtaa idiin sheegaya, ereygaygaa meel ku qorta. Wuxuu noqon doonaa Cabdirisaaq Khaliif siyaasiga ugu culus, musharaxa ugu culus ee challenge gareeya ka hadda xukunka haya. Waana ka baxay.
Way kaalinta labaad ee soo geli kula tahay.
Dani baa soo gelaya.
Ya.
Dani baa soo gelaya, Dani kaalinta labaad.
Waay deeqa soo sida.
Ha, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waan islaamaya dhammaantiin, gaba xoog iyo inta meesha ila saaran.
Kaashada inoo garaac codka uu
Shaarka hoos iga daawanayso. War dhegeysta, dhegeysta, nimanka iga horreeyay siyaasadda ka hadlaayay. Siyaasaddiina waxay la mid tahay dhalaan geel qaaday bay la mid tahay. Maba dhisnaba waxyaalaha ka hadlaysaan waa waxyaalo ama ku salaysan meegaa qaadanaysan oo meeg baa u moodaa siyaasadda Soomaaliya. Horta siyaasadda Soomaaliya maalintii runta loo farqin karo waa wixii May marka la dhaafo.
Baa siyaasadda meesha u dhacayso laga bilaabi karaa in laga hadlo. Hadda xoogaa waxaan malaya little bit too early, waa one month naga xigta in siyaasadda Soomaaliya faraha lala galo. Midda ugu horreyso aan rabo in aan isku dayo waa sida tan. Waxay la mid tahay horta haddii amaamaha cusub aan sameeyo calaaqaad ama laba xariir waxaa wada yeelan kara Habargidir iyo Majeerteen. Waxay la mid tahay nimanka la yidhaahdo IDF ta ee Israa'iil iyo Xamaas baa saaxiibo noqdo, isku meel u duulaayo la mid tahay. Horta siyaasaddaas waa mid dhicisowday. Qofka taas sukadiina waa qof doqon. Mid baan igu salaynayaa, ninka Habargidir ma ogola Majeerteen hadduu noqdo madaxweyne inuu ra-iisul wasaare u noqdo. Shaqaale isku malaynaya, faanka Majeerteen baa meesha yaalla, shaqaale nin Majeerteen buu isku malaynaya. Marka kama raadsanayo umana daba fadhiisanaya nin Habargidira Majeerteen inuu ra-iisul wasaare u noqdo. Taas liqa, anaa hadda nii sheegaaye, si fiican u liqa. Marka meesha waxaa taallay Soomaaliya afar nin baa u taliya: Abgaal, Majeerteen, Mareexaan iyo Habargidir. Farmaajo markii la doortay waxay isku xulufahayeen Habargidir. Bahashi waa ku dheelay, wuxuu keenay ra-iisul wasaare Khayre. Habargidir iyo Mareexaan waa kala fogaadeen. Haddana waxaa ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Majeerteen buu calaqaad la lahaa, wuxuu keenay Ogaadeen. Majeerteenku waa kala fogaadeen. Micnaheedu waxay tahay meeshii 2016 Farmaajo markuu tartamayey ayuu ku celiyey siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Aamina dara taqala Habargidir ma aadayso Majeerteen, Abgaanla way la dhalato, ma aadayso. Waxay siyaasadda waxay ku noqotay meeshay ka timid 2016 Farmaajo ku noqotay. Ninka Habargidir Farmaajo looga baahan yahay maanta intuu isku yeero inuu raalli geliyo, calaqaadkii hore kusoo celiyo, cimaamad madaxa u saaro, xulufadoodii bartay ka bilaabaan oo Habargidir iyo Mareexaan wada socdo siyaasadda soo galan. Marsheeteenna hadda ma aaminay kursigu ku fadhiyaa oo calaaqaad lama samayn karo, ma dhahayo asagoo kursi ku fadhiyo ra'iisul wasaare sii dhimatay. Ogaadeen bay ahayd 4-taas sano oo xilka fadhiyo inuu ka dhigto Puntland oo ogaaday calaaqaad cusub la samaysto. Ogaadeenna ma haysto nin cidlo taagan oo yidhaahdo Xamse baa ra-iisul wasaare u ah. Way ka maqanta. Jubbaland ma haysto, Jubbaland waa cidla. Marka waxay ku soo noqonaysaa Majeerteen oo awood leh, Abgaal oo awood leh, Mareexaan oo xulufadiisa Habargidir helay. Marka Abgaal meel cidlaa buu taagan yahay, Majeerteenna meel cidlaa buu taagan yahay. Habargidir Soomaalida isku imaado ma dooranayso, ayadoo maanta xil haynin ayuu Deni gacmaha ka laabanaya oo ka cabsanaya. Wuxuu leeyahay ha isku dirinoo dagaalka ay samaynayso iyo wadahadallada Puntland ka socda waa arteen, gacmuhu ka laabtay oo uu ka xishoonaya. Haddii xil loo dhiibi lahaa maxaa dhici lahaa? Muqdisho shalay wixii la dhihi lahaa hees baa ka dhacaysay, waxyaalo Abgaal waa uga adkaadeen, waa iyadoo xil haynin. Marka Habargidir Soomaali ma ogola inay madaxweyne ka dhigto, Habargidirna waa og tahay. Marka Habargidir waxay raadsanaysaa ra-iisul wasaare, kama raadsanayso Abgaal, Majeerteenna kama raadsanayso. Waa inay Mareexaan soo saartaa si ay ra-iisul wasaare u hesho. Siyaasaddu waa isfarnay mahano. Cali Khayr kuma soo baxayo, waa adiga Dhulbahantaa siyaasad ku soo baxaya.
Deeqo adoo wata, Deeqo adoo wata Sacad waxaa ra'iisul wasaare Majeerteen.
Cali Khayrna ma soo baxayo, waa aduu yiri Dhulbahanta soo baxaya. Ogaadeenna ma soo baxayo. Siyaasadda Soomaaliya waxaa qaldan soo geliyey, rid qaldan ka soo geliyey ninka leeyahay Xaashi Axmuud. Marka Xaashi Axmuudna Abgaal waa dilay, asagana waa isdilay. Meesha fursad wuxuu u sameeyey Farmaajo baalato oo dadku wareeraan ee Farmaajo iyo waxyaalihii hore soo xasuusto oo la diido oo dadku ogaada inuu weli. Anu waxaan u malaynaya ninka Soomaali maanta u caqli badan waa Farmaajo. Farmaajona waxaa ka caqli badan ninka leeyahay Fahad Yaasiin. Haddii la ogaado Fahad Yaasiin weli maskaxdiisii baa Farmaajo oo ku shaqaynayo, Habar Gudur ogaato, siyaasadda dhinaca u dhici kartaa oo waxaa la keenayaa Deni, halkaas siyaasad ka helayaa. Waa haddii Fahad Yaasiin laga uriyo. Marka anu saas halkaas uga baxay yaan khalad.
Way Cabdirasaaq Khaliif arkiisa ka waran. Wadani waad sheegtay, Ogaadeenna waad sheegtay.